Maxamed Kaahin sharci aanu awooddiisa lahayn, isagoo oo guddoomiye kumeel gaara oo weliba wakhtigiisiina dhammaaday, inuu anigoo guddoomiyihiiya uu yidhaah waan shaqadii ka fadhiisiiyo, waan ka eriyey. De haddii sharci lagu dhaqmayo waa khalad.
Qofka keli haata ee hay-adda ugu sarreysa xisbiga oo sharciyanna wakhtigiisiina nool yahay, ana ah qofka keli haata ee sharciyad qaanuuniya xisbiga haysta, Maxamuud Jaamac Warfaa, inuu shirkiina qabto, howlihii xisbigana wado. Taa oo ay ka dhalatay in guddoomiyihii hore Maxamed Kaahin uu waxa weeye ku tallaabsaday tallaabo sharci darro ah.
Arrinta uu ka dhawaajiyey Mustafa Shiine ee ahayd kala qaybinta xisbiga, arrintaasi tafaraaruq weyn bay ku keentay xisbiga, waayo rag badan oo han leh ayaa jira, uu Soolteelka ka mid yahay, uu Cabdiweli Sheekh Cali Suufi ka mid yahay. Raggaas waxaa iyaga lagu deedafeeyey arrin ay isla ogaayeen Maxamed Kaahin iyo Samaale. Cidda keliyata ee markaa sharciyad qaanuuniya haysataa waa aniga. Aniga ayaa xisbiga gaarsiinaya doorashooyinkiisa, ama ta shirweynaha ha ahaato ama ta golaha dhexe ha ahaato. Sidaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay ku beegan tahay 2da bisha February 2026, waafaqsan 14ka bisha Shacbaan 1447 hijriga, waxaanu halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa guddoomiyaha xisbiga ahna guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee sharciyadda qaanuuniga ee xisbiga haysta, mudane Maxamuud Jaamac Warfaa. Waxaa anigu aan marka u horeysa aan ka hadlayaa aniga oo ummadda Somaliland la wadaagaya, isla mar ahaantaasina doc ahaana la wadaagaya bahweynta xisbiga Kulmiye ee ku sugan dalka gudihiisa iyo daafaha dunida ee isha ku hayay arrimaha xisbiga iyo halka arrintiisu ay marayso. Dadkii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye xisbi qaran ka dhigay mar saddexaad inuu noqdana ah, inaanu la socodsiino kolba howluhu halkay marayaan, iyaga oo waxa weeye xaq noogu leh inaanu la socodsiino. Waxaad la socotiin in xisbigu maraaxil kala duwanuu soo maray, inuu xisbigu xisbi qaran noqday doorashadii 2024kii, madaxtooyadiina aynu ku wareejinay xisbiga Wadani ee madaxweyne Cabdiraxmaanna uu ka soo baxay. Xisbiga Kulmiyana markuu xisbi qaran noqday ay waajibaysay shirweynihiisii xisbigu, in hoggaankii wakhtigaasee kumeelgaarhka ahaa uu ka baaqsaday, qabana kari waayey shirkii xisbiga, taa oo sharciga xisbiguna waajibinayay in guddoomiyaha golaha dhexe oo ah qofka keli haata ee hay-adda ugu sarreysa xisbiga oo sharciyanna wakhtigiisiina nool yahay, ana ah qofka keli haata ee sharciyad qaanuuniya xisbiga haysta, Maxamuud Jaamac Warfaa, inuu shirkiina qabto, howlihii xisbigana wado. Taa oo ay ka dhalatay in guddoomiyihii hore Maxamed Kaahin uu waxa weeye ku tallaabsaday tallaabo sharci darro ah oo uu yidhi waxaban ka qaaday xilkii xisbigana, waan ka fasiliyey ama waan ka qaaday ama waan ka saaray. Dalkeennu wuxuu marayaa 35 sano ayaynu madaxa la gallay, qawaaniin buu leeyahay. Annagoo maanka ku hayna dowlad shalay soo ahayd, mas-uuliyiin qaran ahayn, xisbiga iyo waayo aragnimadiisa iyo siduu u soo shaqeeyey ka duulayna, waxaanu tegnay hay-adaha awoodda u leh tallaabooyinka guddoomiye hore qaaday oo ah guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye Siciid uu guddoomiye ka yahay. Ayaanu dacwaddii u qornay, annagoo dariiqii sharciga ahaana u marnay, guddoomiyaha golaha dhexena uu dacwaddiisii ku gudbiyey. Maanta oo 2da bisha ee February waxa weeye 2 ay tahay 2026 ayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku ay ka soo jawaabeen dacwaddii guddoomiye Warfaa uu gudbiyey, iyada oo dhinacii kale guddoomiye hore xisbigana la gaadhsiiyey oo dacweysane ah inuu muddo 7 maalmooda sida xeerka ku qoran uu kaga soo jawaabo dacwaddaasi, kadibna loo gudbi doono marxaladda kale ee xeerku waajibinayo iyo dhegeysiga dacwadda. Markaa bahaweynta xisbiga Kulmiye taaha la socdaan, xisbigu waddadii sharciga ahayd buu qaaday, waddadii aad doonayseen buu qaaday, waddadii wuxuu qaaday lagu soo celinayo sharcinimada xisbiga, wuxuu qaaday waddadii awoodda xisbiga lagu muujinayey, wuxuu qaaday Halkii aynu doonayna inaynu ku wada hadalno, waayo qaran baynu nahay maanta la ictiraafay, waxaynu ku wada hadlaynaa waa sharciguun, wixii kale way naga reebanta. Taana waa in la ixtiraamo. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaanu ku wargelinaynaa mar kastoynu ixtiraamno qaanuunka dalka ayay dowladnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna iyo nabadeennuna kori doontaa. Marka taana waxaan u sheegaynaa xukuumadda, guddidana waanu u mahadnaqaynaa. Intii waxa weeyaan hawshaasi socotayna sidii wanaagsanayd ee guddoomiyuhu u maamulay xisbi ahaanna waa looga mahadnaqayaa. Dee intaasaan anigu rabaa inaan bulshada Somalilandna gaadhsiiyo, doc ahaanna bahweynta xisbiga Kulmiye ee u ooman in xisbigii waddo wanaagsan iyo hoggaan xalaala qaadana intaasaanu u sheegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Wasiir Buuni saaxiibkay, xisbigu horta wuxuu ku dhisanya waa qawaaniin iyo shuruuc, kuna socdaa arrimihiisana ku hirgashadaa. Intaanan hadalka gelin, waxa aan doonaya inaan ka horreysiiyo arrinta uu ka dhawaajiyey Mustafa Shiine ee ahayd kala qaybinta xisbiga. Arrintaasi tafaraariq weyn bay ku keentay xisbiga, waayo rag badan oo han leh ayaa jira, uu Soolteelka ka mid yahay, uu Cabdiweli Sheekh Cali Suufi ka mid yahay. Raggaas waxaa iyaga lagu deedafeeyey arrin ay isla ogaayeen Maxamed Kaahin iyo Samaale. Arrinkaas waa arrinka isku dhaarsadeen ay ku wada socdaan. Marka Mustafa Shiine isagu de waa nin weyn oo waayo arag weyn badan saxaafadda ku soo jiray, laakiin waa badheedh uu ka badheedhay arrinkaa ayuu sidaa ugu sheegay. Arrinta labaad u soo noqonayaa, sida uu Buuni sheegay, waxa weeyaan dee sharciyaddii aanu xisbiga u lahayn, guddoomiyihii hore ee kumeelgaadhka ahaa iyo hoggaankii xisbiguba sharciyaddii way waayeen 25-kii Oktoobar, kadib markii ay ku fashilmeen in ay qabtaan shirkii weynaa, shirweynihii xisbiga, oo uu sheegayo xeer 14 qodobkiisa 40aad faqraddiisa 70aad, haddii shirweynaha xisbiga muddadiisii lagu qaban waayey in sharciyadda ay waayayaan. Cidda keliyata ee markaa sharciyad qaanuuniya haysataa waa aniga. Aniga ayaa xisbiga gaadhsiinaya doorashooyinkiisa, ama ta shirweynaha ha ahaato ama ta golaha dhexe ha ahaato. Sidaa daraaddeed waxa aan sheegayaa oo aan ka hadlayaa arrimaha shirarka lagu gelaya madaxtooyada ee ragga maanta aan sharciyad qaanuuniya haysanin ay ku matalayaan xisbiga Kulmiye. Arrintaas waa arrin khalada, waayo aniga ayaa ah guddoomiyaha sharcigiisa sharciyaddu sheegaysa ee saxda ah waa aniga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kuma matalaan ragga halkaa fadhiya xisbiga shirarkaa madaxtooyada lagu qabanayo, waayo dee rag lagu sheegaya diiwaangelintii in 20% la qabanayay iyo in diiwaangelintii laisku afgaran lahiye. Waxa arrimaha noocaasa dadka xisbiga soo saartay, shacbiga xisbiga soo saartay, ummadda xisbiga soo saaratay, dadkii xisbiga u soo halgamay ee soo gaadhsiiyey inuu soo baxa xisbigu, waxay aaminsan yihiin in diiwaangelin 100% la qabto. Taasaanu ku matalaynaa annagu, kuna daba joognaa, waayo waxaa alaaliya wixii 10 sannadood bay diiwaangelintani socotay. 10 sannadood diiwaangelinta soo socotay, dadkii berigaa 10 sannadood ka hor isdiiwaangeliyey dee iminka wejigoodii cidba garan mayso. Every 10 yearsna waxaa sharciga in diiwaangelinta la cusboonaysiyo, la bedelo oo la qabto diiwaangelin guud oo dalka dhammaana. Maanta inay keenaanay yidhaahdeen diiwaangelin haafaanu qabanaynaa iyo xisbiyadii way isku afgaran laayihiin iyo kan iyo kan ka dhigtaan muddo kororsi laga dhigo, taasi sax ma aha. Tanay xisbiyada dhexdooda ku soo tuureen ee ah in optionadan la kala doortana, dee xaq looguma laha xisaabta. Xaq waxaa loogu leeyahay inay komishinku go'aan gaadhaan, ay yidhahdeen diiwaangelintii baanu qabanaynaa, oo ah inay diiwaangelin buuxdo dalka ka hirgeliyaan. Arrimaha noocaasa waxa weeyaan cidda ku mateli kartaa ee ka hadli kartaa sharciyan marka la eego, haddii waxa weeyaan sharci lagu dhaqmayo oo aan la ismidiroortaynayn, de waa aniga sharciyan. Marka anugu waxaan leeyahay Komishinka doorashooyinku waa in ay dalka ka qabtaan diiwaangelin fuul ah oo 100% ayaan anigu soo jeedinayaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabeynayaa: sharciyadda ha lagu dhaqmo. Wixii aynu dhigannay ee xeerarka inoogu yaalay ee aanu xisaabta ku dhaqaynay ee aynu ku wada jir ku wada hayn ee aynu ku wada soconnay waa in lagu dhaqaa. Maanta sidaa uu wasiirku sheegay, waxaa soo baxday dacwaddii jawaab in la weydiiyo dacwaddii aan dacwoodeen u dacwooday komishinka guddidan diiwaangelinta ururada iyo xisaabta. Dacwad baan u qortay. Dacwaddii aan u qortay, dee anigu waxaan ahaa dacwoode. Ciddaan ka cabanayn dacweynayna Maxamed Kaahin bahayd, waayo Maxamed Kaahin sharci aanu awooddiisa lahayn isaga oo guddoomiye kumeel gaara oo weliba wakhtigiisiina dhammaaday inuu anigoo guddoomiyihiiya uu yidhaah waan shaqadii ka fadhiisiiyo waan ka eriyey. De haddii sharci lagu dhaqmayo waa khalad ayaan qabaa. Marka dee dacwaddiina maanta la yidhi ka soo jawaaba, 7 cisho gudahoodna waa loo qabtay. Broseska ah xalaasha ah ee ayaanu maraynaa, waanu sugaynaa ilaa gunta dacwad, ilaa halka ay soconayso dacwaddu waanu ka warsugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.